Gabaygaas inuu ahaa halgankii Darwiish baan arkiyo dowlad hana qaaday, guga oo hilaacaan arkiyo harada cigaagta, haybadoo dhashaan arkiyo helin barwaaqeedu, dadkaygoo hagaagaan arko horumarkii gaadhay. Xamaan iyo Hargaysaan arkaan libinu soo hooyey, adhicii Garoowaan arkiyo midowga Hiiraanu, haybadii Kismayaan arkiyo hodonkii Lascaano, dadkaygoo heshiiyaan arko nabad ku hasaa. Mulateri hariiryalaan arko la igu heedaamay, anigoo shidalkii helaan arko la isku kay haysto, anigoo hanjabayaan arkaan la is hortaagayni, mihigiyo raggiisaan arko hadka la cunsiiy. Calankan hadhsaday baan arkay oo dunida hehaabay, dumarkoo hagoogtaan arkoo sharafteedii haysta. Calankan hadhsaday baan arkoo dunida hehaabay, hiddadiiyo tacliintaan arkay oo lagu horan qaaday, hiddadiiyo tacliintaan arkoo lagu horan qaaday. Badda horigeedaan arkiyo horin maraakiiba, huteelada camiran baan arkayoo heran loo yimiyo, anigoo hoggaan waxaan helaan arkaan haybna lagu dooran, aan hunguri lagu raacin iyo shilimaadu haysto, hor Ilaahay lagu doortay oo lagu haradbeelay. Halaqiyo abeeskaan arkayoo jeelka lagu hooyey, halaqiyo abeeskaan arkayoo jeelka lagu hooyey. Haa, gabay badan buu ahaa. Adigu hadda waa yar kala ilaaway garan maayo. Adigu muddo hadda gabaygan muddo adigu dhowr iyo toban, hadda 10 sano waa laga joogaa baan u malaynayaa baa gabayga tiriyey. Cunuhuna waa yar xanuunayaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa dadkan reer SSC dee taariikh badan buu lahaa, kuna xusan yahay deegaanada aynu leenahay oo ma garanaysaaye ayuu ku xusan yahay. Marka maraan bal taariikhda isdul taagayay oo bal aan ka yaabanaa dadka kan ummadaha kan samaynayay, muxuu ahaa ummadahan Soomaaliya halganka dee dadkani deegaankani meesha ay ku lahaayeen iyo halkay usoo mareen iyo dadkii usoo maray halganka iyo dee calankan iyo dhibaatada loo maray. Maraan baa jiray gabay kaloo ka tirinayayo, gabaygii ahaa Axmedow Dabuub gabay haddaan delka ka higaadsho, dereja la siiyo wadaadidiyey galkii, dafaha Jigjiga iyo waxaad hereer dul meraysay, xornimo inaad doonaysaan cidina diiday. Aniguna dadaal baan ahaa tan iyo dayrtiiye, debay xornimadii waxaan dalow ka raacdeeyey, diifiyo xanuun iyo wixii dakharaahi gaadhay, waagii dilaacaba waxaan waran ku doonayey, odoronahaygii wixii cadowgu dooxayey. Dumar waxaan ka dheeraaday iyo meel dugsiya seexo, dalandoolka laylkii waxaan dibad wareegayey, nin dilaala ii yimi waxaan diiday hadalkiisa, sengedoor ahaan jiray wuxuu iga deekamayey, nin dulyari wuxuu caraarayay iga dabracayey, waxaan duurka seexdo ugaadh dariis ahaanaba. Digrigii wadaadkii wuxuu igu dardarayey, ilay daalimaye waxaan dib ugu lamayey, janaraal iyo duubyale waxaan waran daafsiinayey, dunyaday wateen iyo waxaan dirtay qorigooda. Dalaan baabigoodii wixii dibadda loo dhoofshay, dayiciyo xanuunkii wuxuu dunida gaadhsiiyey.
Diyaaradaha xoogga leh wuxuu igu duuqaynayay calanka dushaydu ahaa doqoni waa moog. Ha yeeshee dakalanu kacdiyo dana baadi leego. Xaqu daalac weeye markii gaalka lala dooday. Isagoo dareen qaba markii looga digay reerka. Xornimadii intuu daadiyuu iga dabayl raac. Calankoo daruuru eeg markii lagu ducaynayay. Koonfuriyo waqooyiba markii laga damashaaday. Afarteeda oo dihin markaan cana kaga duugay. Dayin bay xamdii baan lahaa dayr ha loo dhigoy. Dumarkii iyo carruurtan lahaa haw dambaariyeene. Daraartii anaan maalin buu dilay dhurwaagii. Cadowgii dulyururay haddii nalagu sudaayey. Damiciisi weeye hadduu dabisugu dhiibay. Doqonnimo awgeed haddii laysu wada dooxay. Dekenooyinaad kala gasheen laysducmaari waaye. Dabka qaata mooye haddii daya laga waayey. Dulucdiyo ujeeddaduna waa dabargoyniye. Waxaa loogu dawgalay markaad samaha diideenu. Diintii Ilaah iyo sharciga daba maartayseenu. Dabaqoodhi mooye nin kale talada loo diid. Baldayay dalkeenii ma jiro dalaga midhnaaye. Dugaagii ka caraariyo wixii dayinku abuurtay. Abaar baa isdaba joogto roobka di'i waaye. Waxaa loogu dawgalayna waa dhiigga lagu dadshay. Maantana dadkii baynu nahay dowladnimo keena. Daraawiishadii lagu yiqiin dacadnimo keena. Isku duubni Soomaali iyo qaran difaacee. War khayr badan baan idin rajeynayaa hargabno haya.
Iyo malab inaadeer aad iyo aad baad u mahadsan tahay 100%. Maasha Allah, qolkii baa noo kacay, annagaa ruxanay. Absolute, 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 absolute.
Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ilaahay ku barakeeyo.
Qac baad kuwataysa qac.
Ilaahay ku barakeeyo.
Ah, queen, queen, queen iyo anaguna saasaan ubaxyo kugu daadin. Queen Darwish laa gacmaha ku goyn. Inaadeer waad mahadsan tahay. Abwaankaas ha la ogaado. Insha Allah marna cimaamad soo dejiso haddii aan leedno waa ku taageeraynaa. Marka unay tahay maray habboon tahay soo dejiso haddii aan leedno. Haye, ku soco kuwiinay.
Maasha Allah, gabayga quruxdiisii, subxaan Allah. Marka gabayga saa loo qaado unbu quruxdiisa muuqataaba.
Maasha Allah.
Allah.
Allahuma baarik, allahuma baarik, maasha Allah, tabaaraka sharaf ikraam wa sharaf ikraam abwaan ku taaganahay, maasha Allah, tabaaraka alxafid
Nin weyn oo addoonka gabagiisa Ilaahay baa rumeeyey. Wata hadda maxaan ka sheekeyna ceelasha saliidda in lasoo saarayo saliiddii. Waa gabagiisa uu mariyey, uu yidhi anigoo ceelasheeda.
Waaba rumowdayba. Saadaasama leh saadaasha gobiga saadaashiisi waaba haynaaba, beentaa maaha.
Ah, maasha Allah.
Waa waagii mihiga ergeyga ahaa ayaa xasuusta mar mihiga ahaan jiray mid la odhan jiray oo dagabayga waxa ku jira mihigiya raggiisa narko haadka la cusiiyey. Marka yaa xasuusta oday yaroo madoobaayo waa baktiyey baa lagu yidhi waagii dambe.
Tanzani buu ahaa, Tanzani waan garanaya.
Tanzaniga ahaa. Haa.
Ah.
Marka odagaasaa ku qabtay oo waagaa jiray.
Koob iyo tobankii, 12-ka bir qormada madoobahay.
Adu meelahaas ahayd kolley, adigu meelahaas ahayd.
Absolutely naadir, absolutely, maasha Allah, maasha Allah. Inagu waxaynu dad ku dhaafnay oo aynu dad kaga duwannahay baa jira. Haddaynu nahay dadka reer Khaatumo, gabay cidi inagama daba hadasho. Abwaannimadu waxay ka dhalataa dhulka Khaatumo. Halkaas ninka biyahaas iyo deegaankaa ku dhashaa abwaan 100kii sano ama 50kii sano, 50kii may 50kii sana maaha, halkii sanaba abwaan baa dhasha. Marka maasha Allah weeye inaad aad iyo aad anigu wallaahi midhahaaga iyo luuqadaadaba aad baan uga helay. Midhahaaguna waa midho waaweyn.
Gabayada wan ahay wan macnaha, laakiin mataqaanaa in adeerow waxa macaariftaada badin baa la yidhi waxay ka xumaysaa. Marka meeshan waa TikTok baa la yidhaahdaa. Marka dhalinyarada iyo waxan iyo gabayadan iyo waxan la isku ay mogtahay, qof waliba madashiisu leeyahay. Marka anigu wixii waana ah iyo maaragtay wixii dee sharafi ku dheehan tahay Ile abwaanada de qaybna waa dhooqaystaan, qaybna moogtahay de heer kalaasiga ay joogaan moogtahay. Marka anigu ma jecli waxaan inaan dhex galo oo ma dhex galo moogtahay. Hataa anigu uma malayn maayo inaad aragtay anagoo gabayaya maalintii dhaweyd ka hor. Marka laakiin anigu dadka waa iska yar dhegaystaa. Marka inaan dhegaystaan u badnahay, mana jecli hataa qaybo badan oo tirahda warniyow maad fasaxdid wax war maya anigu war anigu waxaa ma dhex galaa waan ku dhahdaa. Khayr baan idin rajaynayaa. Meeshii anigu igu habboon uun baan ka hadlaa meel walba. Hataa Soomaali dhexdeedana saas uga dhex qabyaalad uga hadlo ma jecli anigu, laakiin wixii dani ku jirto oo dadka dani ugu jirto waa jeclahay haddii Ilaahay ka dhigo, ama tolkay ha noqoto ama Soomaalidan la yaabay moogtahay. Waaba waxaan la yaabay Soomaalidan leh muxuu ahaa waayaa garanaya Turkiga la odhan jiray Somaliland iyo Soomaaliya baa lagu wada hadal siinaya baan aad ula yaabo. Markaasaanu yidhi bal ha lagu wada hadal siiye laba nin oo Soomaaliya midba doc ka soo jeedo baa nin intay hadal u sheegaan baa waxaa la odhanayaa waxay ku leeyihiin, labadooduna waa isfahmayaan moogta, laakiin ninka warka loo geynayaa labadooda midna ma fahmayo. Ayaan daraday ka mid tahay Soomaalida haysata. Markaasaan la yaabay moogtahay, oo markaasaan waxaan arkay anigu laftarkaygu federaalka de haddeer waa iska ma garanaysaa nin walba de haddaan la daynayn xanuunkii waa iska ogolaaday SSC-na dee iyaduna calankeeda inay samaysato. Laakiin anigu waxaan ahay dadka aan aaminsanayn baana shakhsiyan ahay. Marka shakhsiyankayga oo waxaan aaminsanahay gacmo wada jir bay wax ku gooyaanoo ummaddu hal calan iyo hal cod bay wax ku goyn kartaa baan aaminsanahay. Laakiin Soomaali baa lagu kari waayayo. Taasaa waxaan ka idha calanka ciyaar laguma helin, curada loo waayey cishe iyo habeen iyo rag baa galab caraabayay wuxuu cadowgu laayo, rag baa weerar celinayay iyagoo calool madha, rag baa u cudi jiidayay, innaguna cagtaan saaray iyo cidhibta hoostiid. Calal kale kuwaa qaatay oo caasiyoo tegey, federaalla qayb baa codsaday loo calaamadiyey, carrigeenna qayb baan u dhalan gadatay ciiddii, innagoo sacuur wada dhashiyo culiima awdiin leh oo aan laba cod iyo kala lahayn diima kala cayna, caqli kuma heshiino oo waqan waan iscunaynaa ee Carab iyo intaad aadaysaan gaala ceebelay, caawimada Ilaah baa baxshiya calaf waxaad quudana waris cafiya iga walaa nin kale cudur saarayn. Ma nin kalaa cudur saari kara Carab inta loo tegayo iyo inta la aadayo nin caddaana? Waxa dhaanta waa isku dhaqan baan nahay, isku diin baan nahay, isku dal baan nahay, wax walba waan wadaagnaa. Intaan wada fadhiisano inaan wareedha maxaynu isku haynaa, maxaynu ka wada hadalnaa? Adduunka wax walba waa laga wada hadlaa. Bal ku socda insha Allah.
Allah, maasha Allah, Ilaahay codkaaga iyo kasmada Allah kugu saqiro, cidi adigu Allah kaa dhowro abwaan. Maasha Allah, maasha Allah, Allah ku xafido.
Aamiin, aamiin, aamiin. Jeclo watankii waa mahadsan tahay. Soo dhawaada ilmadeera dhammaantii, sharafi karaama abwaan madaxaad noo saaran tahay. Welcome, baaraka Allah fiikum. Allah noo ka daa, noo ka xafido, Ilaahayna noo badiyo inamadanaas abwaaniinta wanaagsan iyo wax walbaba, maasha Allah. Wiilka dabka bare ku soco kuisan, soo dhawow. Maxaa akhbaar inoo haysaa, maasha Allah?
Waxaan raadinayay shirkaddan warkan waxaa ka jira kolba warka aan Twitterka ku hayo pageka maamulka SSC waxa uu sheegayaa in markaa shalayto warkii soo baxay ahayd in delegationka uu hogaaminayo safiirka Norway Soomaaliya u fadhiya ay soo gaadheen magaalada Laascaanood, arrimo fara badan ka wada hadlayaan. Laakiinse wax kaloo magaranaysaay dheeraada aan ahayn ay la socdaan Norwegian level delegation from ay la socdeen hay'adda NIS Foundation oo markaa guddi ka socota iyagana ay la socdaan ama weheliyaan inay wada hadleen. Wax kaloo magaranaysaay dheeraada aan ka sheegi karo hadeer ma hayo, laakiinse shirkaddan gasta ee magaranaysa NDO wax kaloo faahfaahin haddeer laga bixiyey ma jiro. I don't know why, meelaha waqtigeedi maaha mise wadahadal baa socda, ma garanayo. Laakiinse kolba waa shirkad dhowr iyo toddobaatankii la aasaasay, markaa wadamo fara badan ka shaqeysa. Dabcan oo xagga badda iyo xagga berigaba shidaalka kasoo saarta, oilta iyo gaasta, laakiinse wax kaloo dheeraada halkaa maysan sheegin. Wararka kale waan arkay Falaalig oo hadlay. I don't know Falaalig ma dad baa Cabdirasaaq Khaliif miyuu wax hadal kasoo jeedinayey? Kolba hadalkiisa waan arkay in yaraan ka dhageystay. Warar kale oo magaranaysa Soomaaliya oo markaa madaxweynaha aragtida 2060 soo saaray, 2060 oo fog tahay, I don't know, but anyway haddii la gaadho weeyaane. Magaranaysaay kusoo dhowow magaal garaad Garaajaan Garaa Ismaaciil oo markaa Muqdisho tegaya berito haddaana khaldanayn. Dabcan idinkaa iga xogagaas, laakiin kolba halkan ay ku sheegayaan inuu kusoo aadan yahay magaalada Muqdisho berito.
Warar kaloo dheeraada aan haddeer sheegi karo oo magaranaysa mincale haddeer ma hayo, ma garatay? Marka adigaan kugu soo celinaya, laakiinse warkaa shidaalka shirkadaas bal aynu ka warsugno insha Allah xukuumadda inay waxyaabaha magaranaysa ay ka wada hadli doonaan. Shirkadda waxaan filayay anigu ceelasha markii hore shirkaddu inay Maraykan ahayd baan filayay. Shirkadda ka qortay ceelka Holhol eegtay, markii dambena ceelka gobolka Sanaag miya mid ka mid ah, I don't know exactly, ceelkii Maraykanka isna jiray. Marka anigu shirkadaho dhan Maraykan baan moodayay, anigu isma lahayn Norway bay ahaayeen, ma garatay? Marka ballaaran oo kolba dadka iga cilmi badan baan u deynaya insha Allah.
Dadka barya inaad shirkadda caanka uga qoday Maraykan bay ahayd, Conoco la oran jiray.
Thank you,
Waa shirkadda ceelka shidaalka ee Sacuudiga qoday. Innagu hadda ka hor Norway wax wadahadala maynu yeelan, laakiin dhowr jeer Somaliland baa lacag uga soo qaadatay iyo NGO ceelka Holhol Norway iyo Yurubta qaar, laakiin inagu haddaynu reer SSC nahay hadda ka hor waxba kalamaynu hadlin.
Maasha Allah inaar, thank you, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaa soo dhaweyn adeero. Muscab soo dhawow, roob daa soo dhaweyn inaad
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaantiin kuwiina inaad arwan ku salaamay adiga iyo asxaabtaba. Maasha Allah, cabaar baan hoofteeda ka dhageysanayo abwaankeena, Allaha xifdiyo.
Amiin, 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 amiin. Roob daa ku socona, hadal baad wadatay intaan dhamaysan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, haddaad hadal baahantay ku soco. Qof Muscab soo dhawaadeen madeerayaal idinkan ah nimadeena qaaliga ah, maasha Allah. Horumar wacan.
Hadalka lama qabo, anu maagayga waan qaatayba, aad baa umahadsanta dad mar labaad siisay. Laakiin wiilka dabka bar intuu nala joogo waxaan ka yar faa'iidsanayaa. Wuxuu soo hadal qaaday, Aragsana way saxday, waa runteeda. Wuxuu soo hadal qaaday in shirkaddii ay ahaan jirtay Maraykan ay ahaan jirtay, laakiin ma la dhihi karaa su-aashaas, waxaan kusoo celcelinaya dabka bari, ma la dhihi karaa Maraykanka shirkadihiisa nimankan Carabta Sacuudiga waxa ugu badnaadeen bay ku xirnaayeen? Marka Sacuudigaasaan baan u malaynayaa inuu xasimeyn jiray oo dhihi jiray yaan Afrikada ama Soomaaliya yaan shidaal laga soo saari. Ma la dhihi karaa marka inba qandaraaskoodiba laga baxo, dowladdan federaalka hadda joogto ay shirkadaas dhiladgeliso oo qoladan maaragtay Norwegian ay rabto inay wax la qaadato? Ma la dhihi karaa, maadaama iyagaba xitaa ilaa dowladda Siyaad Barre ay hawshooda waayeen, aan u malaynayaba inay Carabta nagu diri jireen, in laga tala baxay ma u moodaa? Marka ku soco wiilka dabka bari.
Laakiinse kolba waxaa jiray dhiilal markaa potential ahaa oo markaa laga faa'iidaysan karayay. Haddana wasiirka macdanta miyuu ahaa petroleumka u qaabilsan, kolba mar uu laaluush qaatay baa jirtay oo markaa.